Meheriyey waa Maxamed Kaahino, maantana furan buu u fadhiyaa. Nimankiina urur siyaasadada ahaa isku wada tashadoo ku soo midooba doorashadii laydiin afdubay madaxtooyadu inay dhacdo oo ay dhacdo. Xaqna aanu u lahayn nin wasiir abnihii inuu xero ciidan dhex fadhiyo. Dabada ka riixa haddii ay dhici weydo nimankaa la warwareejiyo oo aragtaan nimankaasi awalba idinkuunbay idiin diidayeen inaad jaaniskiina siyaasadeed ka faa'iidaystaan. Nin walba oo urur sheeganayo oo deegaankaaga ku noqo dadkaaga waxaa tahay qoryaha qaata, qoryaha qaata, waynu isdifaacayna. Kolay annagu diyaar bay noo tahay haddii la qaban waayo doorasho madaxtooyo, diyaar bay annaga noo tahay inaan qoryaha qaadano, deegaamadeeda inaanu difaacno. Inaan riwaayad aan meel loogu socon naloo dhigin annaka oo aan laysu kaaya dabamarin been aan waxba ka soconin. Runtii hadalka waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furaya oo aan u soo jeedinaya dadka reer Somaliland inay ogaadaan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye inuu yahay hogaamiye dagaal, horena Laascaanood uu soo gubay, haddana uu halbixisay u fadhiyo. Waxa laalaya wixii halkaa ku dhintana mas-uuliyaddeeda uu qaadaya isagu, horena ay ugu caddayd maadaama uu hotel Xandi intuu soo fadhiistay Laascaanoodoo nabad qabta uu soo gubay, haddana uu halbixisoo ciidan fadhiyo uu fadhiyo doonayo inuu Yugoor iyo Guumays gubo. Baaq dheer waxaan u dirayaa Midowda Africa, Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, hay-adda kriminaalka adduunka, gacan ku dhiiglayaasha iyo hogaamiyayaasha dagaalka ee Soomaali maanta inta ka badan nusqarniga xabadda ka dhex wada in fiiro gaara loo yeesho oo aan cidna loo aanayn. Runtii dadka dhaqanka ah ee wada dhashay ee xoola waraabka iyo daaqu ka dhexeeyo waxaan leeyahay, war dadkii magaalada kharaabay badankoodii kharaabay, dadkiina miyigow ha kharaabina. Waa la soconnaa. Wuxuu yidhi geediyo imaad goysayna barkay baa kugu jira. Dhulbahantow inankaa barkiin buu wataa, telefoonna ka sitaa, ama ina Cambaashe ha ahaado ama ina Cali ha ahaado. War hadal reer miyi oo reer miyi u jawaabayay inaan saxaafadda ka maqlo. Kuwa reer Caynaba ee caadaystay Dhulbahantaan islayn jirro waa kala adkaanana iyo beenta awalba iyagoo bilaa buuri ah, maantana indhala-aanta loogu daray, maanta Dhulbahante la doonayo in loo beytariyeeyo. Dhulbahante xoolana iskuma haysano, xeerna iskuma haysano, daaqna iskuma haysano, dad wada dhasho jaara baynu nahay. War afkiinu iyuuna idinka tegin oo afxumayaana idinka tegin, waa la noolaan doonaa. Dadka wada dhashay ee ismadhaxasha ahow, dowlado horaa isku keen diroyna baabiyo, waxba kamaynaan faa'idin. Haddana munaafiqiintii uunbaa shaarkii dowladda inoo sidatee. War dadkeenna iyo dalkeenna hala badbaadiyey, xoolo dhaqatadeenna hala badbaadiyey. Kuwa SSC ee waxa weeye ka soo jeeda Laascaanooda ama Khaatimo ka soo jeedow, waxa weeye inankan wuxuu u fadhiyaa systemkiina inuu baabi'iyo. Dee deegaan buu leeyahay, systemkiina deegaankiisa kaga hargoosta, kaga hargoosta deegaankiisa, ugu taga deegaamadiisa. Waxa weeye maaha inuu inankan reer miyigiisana yidhaha qoryaha aasa, annagana reer miyiga yidhaha qoryaha qaata. Ma xaq nooguma laha. Markii magacii Asanam ee lagu quraaban jiray, waxa weeye gobol lala fadhiye, xaqay saamiga Habar Jeclo lagu soo qaadan jiray soo dhammaaday. Maanta annaga waxaan noqnay saamigii Somaliland in annaga dhiigga iyaga lagu doonto, soo maaha oo lala fadhiyo Badweyn. Yeeli mayno, ma yeelayno. Badweyn aabbahay baa ku aasan inankaahinow oo waraaba ku cunay, maad aqoon, waxba kaamay ol. Waxaad u fadhidaa waa inaad maanta maatada noo hadhay, dadka noo hadhay dab nagaga shubtaa. Kriminaal baa tahay. Laascaanood waxaa lagaa kari waaya war carruurta iskuulka hadduu islaamu wartada ha fadhiistaane naga saara ciidamada, oo haddii wax naga dhexeeyaan aan wada hadallo, si sharaf loo wada hadallo. Maxaad u yeeli weyd? Yeeli maysid. Waxa weeye waad ogtahay inaan time nololeedna kuwa harsanayn, time magacna kuwa harsanayn. Sidaa laajligeed inaad kriminaal noqoto dadka layso waad ku soo tala gashay, laakiin waa ciddii kaa yeeshaa. Qolada Garxajisu way arkaysaa. War haddaa buurtii ka soo degteen ninkaas haddana dagaal kaluu idinku wadaa. Haddii dagaal dhacana doorasho dhici mayso. Garxajisow, la socda arrinta dagaalka uu ka wada og. Dadka Muuse Abukorow waxaa ku caddaateen beelaha laga caqliga badan yahay idinka iyo Cumar, laakiin tirada badan. Xusbina ma haysaan, ururra ma haysaan, xusbina ma haysaan, ururra ma haysaan. Kuwa maalin walba la laaye lagu gurto baabuurtuna waa idinka. Ina Kaahin wuxuu galbeedka kaga faana waxa weeye, war anigu waxaan haystaa Muuse Abukor iyo Cumar xoolihii ka dhammaadeen oo caydha baan haystaa buu ku faanaa. Yacni kuwiisiina wuu xeraystay, idinkuna kuwa baabuurta lagu gurtaa tiine maalin walba sida xune sharci darrada loo soo laayo. Dalla nin nool baa u hadhee, nin dhintay waxba kama qaado. Cumar iyo Muuse Abukarow, Ilaahay xaqa ha idin tuso.
iyo deegaankiina inaad sharaf baa ku leedihiin ku ekaataan deegaankiina oo nin aan idinku deegaanahayn aanu dab idinku surin.
Aamin.
Xilli kale guur baa la gaadhay. Arrintan Kulmiye wada waa arrintii Vladimir Putin ku qabsaday Ruushka weeye. Hadda waanu aragnaa in waxa weeye ina bixiyo inqilaab dalkii rabo inuu ina kain gacanta ugu geliyo. Qoladan Garxajisay waxaan leeyahay, ware meelo badan baa ka soo eegtayna, halkana ka eega oo ninkan daakhiligana haystay, intuu daakhiliga haystayna xoola dhaqatadu islaysay, amnigii magaaladu xumaaday, dadkii mudaharaada iyo shacabka hala laayay. Maanta meel walba garta iyo mushkiladdu ka socoto. Haddana wixiiba intuu soo dhaafay daakhiligii soo dhaafay xerada ciidanka militariga idin dhex fadhiya. Garxajisow, indhihiina fura, dadku indhahooda hala wada furo. Somaliland dhammaatay, Isaaqow iyo inaan cidlo ku dhicin. Anigu waxaabaan ka baqayaa Dhulbaantahaas inuu Soomaaliyada federaalka turjumaan inooga noqdaa, waayo sidaa u socotaan kuba heshiin mayno.
Sax.
Inta nimankii aan ogaayo munaafiqiinta ahaa ay welina horkacayaan, kuba heshiin mayno waddada tan.
Ahe.
Warguul baan idin raajicinayaa, idin rajaynayaa biidni illaahi tacaala.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Nabadda qaata, caqligiinuna ha shaqeeyo.
Aamin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, cajaayib ya aqoon yahan.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, idaacadda dhegaystayaasha iyo inta dhegaysan doontaa iyo raggaa odayaasha iga horreeyey. Waxaan filayaa arrinkii wiilkii iyo inantii Burxaayad ka hadlaysa.
Haahey.
Waa si wanaagsan. Horta waxa weeye niyahow, aadna waad uga hadasheen, raggaasina way ka hadleen. Iyo wax walba waa runtii way isbedeleen oo dhaqankii iyo ma garanaysaa, malaha diintun baa naga bedelmay, malaha diintiina way bedeleen baan isnaa. Waa kuwan waxaa soo baxay diime aynaan garanayn oo masaajidaduba ma wada tukadaan baa laygu yidhi.
Sax. Sax.
Doctoraa igu dambaysay.
Waa run, waa run.
Oo ictisaam iyo waxyaaba aanan garanayn, annagu Qaadiriye un baan naqaanay.
Sax.
Marka horta arrinka inantaasaan ku horeynayaa niyo waxaa la yidhi Soomaalidii hore waxaa odhan jirtay,
Ha.
nin baa la yidhi, waar walaashaabaa garcatay.
Haye.
Markaasuu yidhi, walaashay waxay dhashaba abtibaan u ahay.
Sax.
Xalla waxay dhashaba.
Ha.
Anigu magaca ii yaalla waa abti inaan idhaa ilmaheeda.
Waa run.
Markaa dadku waa isdhelayeen, waa wada noolaayeen. Waanu isweydiiyaa, waxaan idhaa, war talow magaalada Laascanood miyaanay joogin Habar Jeclo carruurtoodu oo ah dumar Dhulbaanti aanay ku halkaa ku qabin oo carruurtoodu aanay joogin?
Sax.
Iyadoo halkaa cidi ka cabanaysa ma arko. Garowe oo dhul Daarooda iyadoo laga cabanayo ma arag. Dadka kale oo dhan meelaha Daaroodka joogo meel lagu dhibaataynayo dadka maynaan maqal.
Sax.
Kuwana kuwii ay dhaleen baa cabanayo internetkii soo gelaya.
Sax.
Reerihii ay qabeenee carruurtooda haystay ayaa soo gelaya.
Waa run.
Markaa mar iminka siduu hadlayay Karkariga oo kale, dee ninkaan nin ahayn buu yidhi oo waaba ma garanaysa, anigu sidaasaan samayn lahaa, action baan qaadi lahaa.
Ha. Dee waa runtii. Inan adaaban kuu dhiibay inantaadii iyo inankaagii, isna waa inankaagii ka inantaada qabaadee oo ooyaya.
Laakiin action lama Laakiin hadduu action qaadayna reer dhan baa ku degaya, reer dhan baa ku degaya oo odhanaya hadda waa dad aan waxba ka dhacay.
Oo ooyaya. Magaalada ma joogi lahayd?
Gabooyaha soo madara, reerka Gabooyaha la yidhaa way isdifaaci lahayn, bindiyay haystaan, mishaanti bay haystaan, iyagaa wax tuma, iyagaa wax walba sameeya. Haddana cid kuma dhacaan bini aadmi oo iyagoo lagu gardaray oo laga qaldan yahay ayaana isdifaaci karin. Waxaa ka dhacay Hargeysa, meesha la yidhahdo Kalabaydh iyo Wajaale, nin Orama gaari ku jiirsiiyey nin kale oo Habar Awal ah. Kalabaydh bay ahayd baan u malaynaya. Gaadhigana ninka Oromkaa lahaa waa qoladan khudaartii jaadkii wax keena. Hargeysa gaadhigii lagaga qabsaday. Oromadii baa u timid kuwa la ydhaho Abaagadle, Aboogadle, ninka la ydhaho kuwan xukume Aboogadle ydhaah malaha. Hargeysa yimaadeen, odaygeena Suldaan Xasan bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahaan, haddaad iminka gaadhiga keeni weydo, allo waxa Itoobiya jooga oo dhan dhulka Oromada jooga ee reerkiina aan soo mustaafurinayna. Muftaax inuu dhiibo YouTube-ka ku jirtaayo erboorkaaba ku soo dhowey. Markaasuu ku yidhi, innagu isku dad baynu nahay, isku Oromaynu nahay. Ilaa Berberuu geeyeba, ilaa Berbera ayuu kaxeeyey.
Soomaad garan uu yidhi Berbere waa tana innaga idinkaa iskale. Mid kale oo Oromo ah ayaa hotel Guuleed meesha la ydhaha Hargeysa oo dhinaca galbeedka oo shacabka ku yaala. Gaadhigiisiibaa waxaa u maydhaya inan yaroo Habar Awaloo Jigjiga yar degan. Gaadhigu malaa wax ka qarbo, beerkaabu feerjiribka ka dhufto.